بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Dhammaan waxaan salaamayaa ardaydayda, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamiga ah: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Saan la soconno, maanta waa maalin jumco ah, waa maalintii ducada aad loo badin jiray. Waxaan Ilaahay idinkaga baryaa subxaana wa tacaala subaxaan jimceed in dhammaantiin Ilaahay dembiyaalkiina dhaafo, in muraadadiina Ilaahay idiin sahlo subxaana wa tacaala. Wax walba oo khayr ah oo aad tamaninaysaan ama idinka maqanna inuu Ilaahay albaabahooda idiin soo furo. Wax walba oo shar ah oo aad ka baqaysaan oo dhib badanna inuu Ilaahay albaabahooda idinka xiro subxaana wa tacaala. Saa waxaan ugu ducaynayaa dhammaan ardaydeyda qiimaha badan maantoo jimco ah iyo in allaala inta muslimiin ah ee adduunka joogta oo dhan. Rabbi subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa, qaas ahaan ardayda, cilmiga aad tamaninaysaan inuu Rabbi si sahla idiin siiyo, dhaqmidiisana uu idiin fududeeyo, ummadda inaad gaarsiisaan uu idiin fududeeyo, idinkagana dhigo cilmigii jannada firdowsaad ku geli lahaydeen subxaanahu wa tacaala. Asagaa kari karee. Saad la socotaan, xisadan waxaanu qaadan jirnay wakhtigan oo kale barnaamijkeennii xiisaha lahaa, kaasoo ah ku salliya rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Nebi Moxamed waa shakhsi mudan, Ilaahayna u doortay subxaana wa tacaala in lagu salliyo. Ilaahay baa ku salliyey, in Allaha malaa'igtiisii baa ku sallisay, wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi, nebiga korkiisay ku salliyaan. War mu'miniinay, maxaad sugaysaan idinkana? Ha u kala harina. Yaa ayuha aladiina aamanuu, inta Ilaahay aamintay oo rumaysayooy, yaa ayuha aladiina aamanuu hee salluu calayhi, idinkana ku saliya nebiga dushiisa, wasallimuu tasliimaa, salaamidna salaama rasuulka. Assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuhu iraahda, kuna saliya rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Nebi Moxamed inta Rabbi qalqay ayuu u khayr badan yahay. Nebi Moxamed Ilaahay wuxuu ka doortay anaamka iyo makhluuqa oo dhan, wuxuu ka dhigay nebigii ugu dambeeyey ee ummaddan loo soo diro. Maa kaana Muxamedun aba axadin, axad aabba uu u yahay ma jiro oo min rijaalikum. Ilay wiilashiisa way dhammaadeen, umusha ayay ku dhinteen, dumar ayaa soo haray, laakiin min rijaalikum walaakin rasuul Allah, rasuul Ilaahay, walaakin rasuul Allah wa khaatama annabiyiina. Nebiyaasha waa kii lagu gabagabeeyey, nebiyada oo dhan Nebi Maxamed baa lagu khatimay. Muuse hadduu noolaan lahaa anoo jooga wuu isoo raaci lahaa buu yidhi nebiga, ow kamaa qaala sala allahu calayhi wasalam. Waqti xus aan nebiyaalka ballan ku qabanay oo aanu ku niri, haddii aad soo gaartaan nebi aan soo diray, latu'minunna bihi walatansurunnah, waad rumaynaysaan waadna u gargaaraysaan. Qaala a aqrartum, ma qirteen? Nebiyadii buu la hadlayaa Ilaahay. Wa akhadtum calaa dalikum isrii, ballantaydaas ma qaadeen? Habay dhaheen. Shaqsi noocaas waaye. Ma jira nebi in cirka loo jeexay.
Jibriil loo soo diray, kor loo saaray samaba samo, ilaa Nebi Maxamed maahana sala Allahu calayhi wasalam. Allahu akbar. Quluubtoo dhan buu daalacday. Markaasuu arkay qalbiga Nebi Moxamed inuu yahay qalbiga ugu owliyeysan una mudan. Markaasuu Ilaahay doortay subxaanahu wa tacaala. Maxaa lagu doortay? Maxaa lagu doortay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam? Qalbigiisa iimaanka Ilaahay yeelay, xilmiga iyo dulqaadka Ilaahay dhex yeelay subxaanahu wa tacaala, inuu u qalmo ummaddan qofka keliya u dulqaadan kara, dacwada gaarsiin kara, inuu asaga markaa yahay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, xaaladdaa ogaada, weyneeya, waqira, ixtiraama, sharfa. Weligiis Maxamed ma dhihin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nebi kasta magaciisaa loogu wici jiray, laakiin Nebi Moxamed Ilaahay weligii Maxamedow muusan dhihin sala Allahu calayhi wasalam. Qiimaha Ilaah agtiisa uu ka leeyahay doorasho taasaa la yidhaahdaa. Doorasho waxaa la dhahaa inuu Alla ku doorto subxaanahu wa tacaala. Maaha doorasho aad kufaar iyo gaala ka raadinaysid. Ayabtaquuna cindahum alciza, ma sharaf baad ka raadinaysaan ilaah ee gaala agtooda? Ayabtaquuna cindahum alciza fa ina alcizata lilaahi jamiican. Wax haray ma jiro. War garaadda haddaad rabto Ilaah xaggiisa ka raadi. War sharaf haddaad rabto Alla xaggiisa ka raadi. War khayr badan haddaad rabto Ilaah xaggiisa ka raadi. War adduun haddaad doonto Alla xaggiisa ka dalab. War aakhiro haddaad doonto Alla xaggiisa ka dalab. Kulli Ilaah agtiisa ay ahaadeen subxaanahu wa tacaala. Dhammaantood Alla xaggiisa ayay ahaadeen. Qalbigiisa raxmadda iyo naxariista ku jirta mar allaala marka Ilaahay subxaana wa tacaala xigmaddiisa uu ku helay, dacwaa loo doortay, dhib badan baa la gaarsiiyey, waa sabray oo wuu dulqaatay. Dhadax ayaa dhiiggiisa, madaxiisa ayaa dhiig laga qubay sala Allahu calayhi wasalam. Horan mar yar carabka u marinaya, Daa'if buu aaday rasuulka, waa lasoo dhagaxyeeyey. Sababtu maxay tahay? Ma xisbi buu raadinayaa? Kursi in loo doorto muu rabaa? Waxa muu geli rabaa, ii sheeg, ee waxa muu geli rabaa doorasho oo ma kharashuu ka raadinayaa? Laa ilaaha ila Allah, laa wallaahi. Wuxuu ka soo baxay dhulkii uu ku dhashay Maka ahaa, Daa'if buu aaday. Markay soo dhagaxyeeyeen, ujeeddadii uu rabay uu ka gaari waayey, ay dhaheen qofaan adi ahayn miyuu Ilaahay waayey uu nebi ka dhigto sala Allahu calayhi wasalam? Dhibka maxaa loo gaarsiinayaa? Diinta Ilaahay. Way yaqaaniin Muxamed inuu yahay, way yaqaaniin amiin inuu yahay, way yaqaaniin saadiq inuu yahay, way yaqaaniin nin sharaf leh inuu yahay, way yaqaaniin meel fiican inuu ka dhashay. Fa inahum laa yukadibuunaka, adiga kuma beenisana buu dhahay Ilah subxaana wa tacaala. Adiga kuma diidana, waxay inkirayaan ay beeninayaan adiga ma aha, laakiin gaalada waxay u socdaan aayaadka Allay inkirayaan. Walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi hee yajxaduun. Laa ilaaha ila Allahdan bay ka xun yihiin. Maxay odhanayaan? Ajacala alaalihata ilaahan waaxidan, ilaahyadeennii badnaa muu hal ilaah ka soo reebay? Waa arrin lala dhakafaaro oo daanka loo qabsado oo dhabanka la qabsado, ilaahyaalkeennii badnaa. Laakiin inuu ninkan runlow yahay ma diidana buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Mana isku haystaan inuu amiin yahay, iskuma haystaan run badana inuu yahay, iskuma haystaan. Xataa gaalada ammaanada asagay u dhiiban jireen sala Allahu calayhi wasalam. Amaanuuna baray, inaan ammaanada xifdinuuna baray, runta ayuuna baray. Ammaano la'aan, run la'aan, fisqi iyo xumaan, ixtiraam la'aan ayaan ku dhex sugannahay. Ma aha wax laga dhaxlay nebiga sal Alla alayh wasalam, laakiin maxaanu ka dhaxalnay? Nafteena iyo shaytaan, nafteena iyo shaydaan baanu ka dhaxalnay walaalayaal. Sidaa darteed rasuulkan in lagu daydo, la ixtiraamo, lagu salliyo aad iyo aad ayuu u mudan yahay, annaguna aan mudannahay. Ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi, nebigay ku salliyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Walaa siyamaa xalay iyo maanto aan weli joogno oo maalin jumca ay tahay.
Ilaah subxaana wa tacaala maalinta uu sayidka uga dhigay maalmaha ay tahay maalin uu ku dhex qariyey inay ku jirto saaco ijaabo ah oo Ilaahay qofka addoonka ah wuxuu weydiista uu siiyo, waa maanta. Maxaan ku mashquulsannahay? Inaan qayilno. Mijinba mijinta ka fiican jimcaha la cunaa, soo ma? Filimba filimka ka xun say u dhigaan ayuu ka fiican bay dhahaan, laakiin ka xun aan dhahno jimcaha la dhigaa. Habeenka jimcaha lagu beegi jiray, tikidhada khamiista la goosan jiray walaalayaal, tiyaatarka ilaa iyo meesha uu saarnaa, meeshii uu saarnaa dhagaxtuur soo gudub, saa u soo baxo, isbeysiga soo dhaaf, ilaa laamiga la yidhaahdo safaa loogu jiri jiray. Laa ilaaha illaa anta yaa rabbi. Maxaa Ilaahay noogu gargaari la'ya baanu leenahay? Kuleelkan faraha badan maxaa noo keenayaan leenahay? Waa dhul dhiig xaqdarra ku qubtay, waa dhiig, waa dhul ku daadanaya 24 saac dhiig Ilaahay raalli uusan ka ahayn. Hal qof oo muslim ah dilka la dilo, kacbadoo gubataa iga fudud buu dhahay rasuulka sala allahu caleyh wasalam, ow kamaa qaala, ama ilaahba. Kacbadoo gubataa ahwan ah oo fudud dhib la gaarsiiyey qof mu'min ah, iska daa dhiiggiisa la qubo. Kacbada waxaa meesha loo keenay mu'minka asaga iskaloo ku dawaafaya, ku cibaadaysanaya. Mu'minka haddii adduunka laga wado, dadka adduunka jooga hadday aakhiro aadaan, maxay ka samaynaysaa meesha? Waa la fufujinayaa. Nin luga yaryaro oo si kale nebigu u tilmaamay ayaan arkayaa buu yidhi, ama aan arkay kacbada xajar xajar u fujinaya, sas intuu u tuuro u fujiyo tuuraya. Lee waa aakhiru zaman. Mu'miniintii waa baxayaan, way ordayaan, way dhaqaaqayaan. Walaalayaal, baryaha maanta aad ha loo badiyo. Dhib iyo mashaakil iyo kadeed baa korkeena saaran. Muslimiinta meel kastay joogaan ama xabsi bay ku jiraan, ama waa la gowracayaa, ama guryahooda la duduminayaa. Wax noo gargaarayaa ma jira aan Ilaahay ahayn. Mana rabno inaan xaggiisa u malja'no, mana rabno inaan xaggiisa aadno, mana rabno inaan xaggiisa u socono. Ummalmutaxida na soo gaaraa maqlaysaa, UN na soo gaaraad maqlaysaa. War Ilaahay maxaa naga xayiray subxaana wa tacaala? Ilaah maliyin miya annaga? Nebigiina wax nooma jeexin miya? Jidna ma barin miya sala allahu calayhi wasalam na loogugu gargaaro? Yaa ayu Ilaah subxaana wa tacaala asagoo tilmaamaya nasriga iyo guusha waxa lagu hela maxaa waaye? Haddaad Alle u gargaartaan, Alle wuu idiin gargaarayaa. Ina Allaha qawiyun casiiz. Ilaah haddaad u gargaartaan, ma waxaan u malaynay inaan xutarayno subxaana wa tacaala? Waa haddaad diinta ku dhaqantaan, waa haddaad amarka Alla fulisaan, waa haddaad daacada Ilaahay raacdaan, waa haddaad tawxiidka ku dhigtaan, waa haddaad shirkiga ka fuuqdaan. Afar tilmaam buu ku sheegay dadka Ilaahay u gargaara loona gargaarayo. Aladiina in makkannaahum, waa kuwa haddaan dhulka makanino, allada dejino, gacanta aan u gelino, kow howshay qabanayan maxay tahay? Aqaamuu salaa, salaaday oogayaan. Beedka Ilaahay gal, beedka Ilaahay gal ee fiiri inta ku tukanaysa salaadaha gobol ka mid ah. Malcabkii isbartiibadana tag, fiiri waxa meesha jooga. In makkannaahum fi lardi aqaamuu salaa. Xataa ma waxaan kari weynay isbartiibadii aan galnay, ciyaartuu aan bilaaban aan fadhino, inaan intaan weyse ku galno aan istaagno meesha jamaacada ku ogno. Intaan banooniga gudaha lagu bilaabin miyaanan casir ku tukan karin walaalayaal? Aladiina in makkannaahum fi lardi aqaamuu salaa. Ta labaad waatawu zakaat, zakaday gutaan. Xaqii Ilaahay markay fuliyeen, xaqii bani aadamka masaakiintay ku xijiyeen. Waatawu zakaa. Saddex, wa amaruu bilmacruuf, wanaaggii ummadda amreen. Ta afaraad, wanahow cani ilmunkar, xumaantana way reebeen. Walilaahi caaqibatu lumuur, walilaahi caaqibatu lumuur. Afar shaqo, afar hawl oo lagu liibaano waaye. Waa afar hawl oo dhexdan laga iloobay. Salaad maba naqaanba, saakisaan suuqa u soo galnay ilaa hadda waa fadhinaa. Waqtigan ka bixi doonana Ilaah yaa og.
Waxaan nahay dadka ugu horhoreeya ee suuqa gala, ugu dambeeyee ka soo baxa. Maxaa la rabay? Inaan noqono dadka ugu horeeya masaajidada gala, ugu dambeeyee ka soo baxa. Laakiin waxaan nahay dadka ugu horeeya ee suuqyada gala, ugu dambeeye ka soo baxa. Dadka ugu dambeeye masaajidada alla gala, ugu horeeya ka soo baxa. Dadkaasaa noqonay. Beytka Ilaahay, guriga Ilaahay waa guriga qof kasta oo taqi ah. Walaalayaal, waa ka cararnaa. Suuqa waa meesha ugu bulshada badan, waa meesha ugu beenta badan, waa meesha ugu khiyaanada badan, waa meesha ugu tuuganimada badan, waa meesha ugu dhaarta badan. Xaaladaasaa lagu tilmaamaa. Shaydaanka maalinta jumcaha wuxuu isugu tagaa suuqa, dadkuu ku celiyaa, calankiisuu surtaa buu yidhi rasuulka sal Allahu calayhi wasalam. Malaa'igtuna beydadka allay yimaadaan, masaajidada allay bannaankooda dhooban yihiin, dadka jumcada gelayay qorayaan, falawal falawal, si laysaga sii kala horhoreeyo. Madaxweynaha magaalada haddaad tahay, imaamkuna uu kaa soo hormaro, wallaahan magacaaga Ilaahay loo gudbinaynin subxaana wa tacaala. Ama shir ku jir, ama arrin dabar, ama arrin kale ku soco, ama khudbada aadi waa, lagu qori maayo. Qofka ugu dambeeya ee gala ama malaa'igtu ay ka horgalaan masaajidka, la gudbin maayo riboodkiisa. Ninka ugu sarreeyaa tahay, xaakimka ugu koreeyaa tahay, wasiirka la ixtiraamay ugu sarreeyaa tahay, car ka dah khudbada, ha ku qoraana malaa'igta ha la arkee. Maskiin aan soo quraacanin, qadana aan meel ku ogeyn, a u soo hormaraya beytka Alle, magaca ugu horeeya Ilaahay loo gudbinayo waa asaga. War Ilahay agtiisa cizi aan ku yeelano, war Ilahay agtiisa sharaf aan ku yeelano, war Ilaahay agtiisa hanala ka qiimeeyo. Ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi, Nebi Maxamed bay ku saliyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaa xaqa xaqa hana waafajiyo, dad rasuulkooda ku saliyana Allah naga dhigo. Maalinta jumcayana maanta ku jirnana Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa ducadooda la aqbalo Ilaahay ha naga dhigo. Muslimiinta meel kastoo ay joogaana nasri iyo guul Ilaahay ha siiya subxaana wa tacaala. Maalinta maanta ka dhibaatada badan ee qiyaamana dadka loo nimcaynayo Ilaahay hanagu daro. Wabilaahi towfiiq, wallahu aclam.